Xaflad lagu soo dhoweynayay badhasaabkii hore ee gobollada Togdheer iyo Awdal, Cabdo Axmed Aanyar, oo ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbigaasi oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo isugu jira dhalinyaro iyo waayeelba, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay badiba mas-uuliyiinta xisbigaasi oo si weyn u soo dhoweeyey Mujaahid Cabdo Axmed Aanyar oo xisbigaasi ku soo biiray.
Waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa uguna hambaliyeynayaa hablaha iyo inamada, gaar ahaan haweenka aadka isugu dhibay ee ugu tabcay xafladdan inay bilicdan u yeelaan si aynu walaalkeen Cabdo Axmed Aayir kusoo dhaweyno. Marka labaad, Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyihii hore ee Burco iyo Booramaba, taariikhdiisa laga warramay, shaksiyad aad iyo aada u qiimo badan leh, tacab badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay, aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbiga Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhawow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan, waa degel insha Allahu tacaala aad ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hanaanka ka dhisan aad ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsamin oo lagaaga baahan yahay, waa degel aad qiimo ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago un la tego oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay weye. Soo dhawow baan leeyahay walaalkiin Cabdu, aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waanad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waynu wada guulaysanaynaa, waxaynu hareeraha ka gelaynaa musharaxa iyo musharax xigeenka ilaa aynu gaadhsiino talada dalka oo ay insha Allahu tacaala inagu hogaamiyaan isbeddel khayr qaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa ilaa ay nagu hogaamiyaan oo uu dalkan isbeddelo oo aynu dhabayno oo gaadhno himiladii ummaddanu lahayd ee inta badan ka dhul sugaysay ee inta badan sugayeen. Insha Allahu tacaala waana la gaadhi doonaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno walaalkeen Mujaahid Cabdo Axmed Aayir, oo run ahaantii sidaa taariikhdiisa laga sheekeeyey aasaasayaashii SNM ka mid ahaa, dadkii dalkan halganka usoo galayna ka mid ahaa, xadhigga iyo jabka usoo marayna ka mid ahaa. Imaanshiyihiisu wuxuu tilmaamayaa maanta inaan xisbigii Kulmiye wax ku hadhay aanay jirin. Waxaanan runtii aad iyo aad aan uga xunnahay xisbigii Kulmiye ee Siilaanyo aasaasay, ee Siilaanyo madaxweynaha ku noqday, in Biixi iyo Kaahin ku gelgelimaystaan oo ay dhiiqeeyaan. Taariikhda oday Siilaanyo waa ka tacsiyadaynaynaa inay kuwaasi uga dambeeyaan. Siilaanyo ma geyeyn, xisbigaasina ma geyo. Waxaan run ahaantii aan u sheegayaa walaalkeen Axmed Cabdo Axmed Aayir, xisbiga Waddani waa platform u diyaarsan oo u dhisan in uu dadkeenna mideeyo, qarankeenna dhiso, la wada lahaado. Waxaana hogaaminayaa hogaamiye dadkiisa dhegaysanaya, dulqaad leh, xamil leh, oo sida kuwa maanta jooga aan qalbigiisu cidhiidhi ahayn. Mushkilad weeye marka madaxdaada qalbigoodu cidhiidhi yahay oo ay nolosha ka yaqaanaan aargoosi iyo wax aynaan run ahaantii u fadhiyin. Dalku doorashuu aadayaa, innagu hadda iyo wixii ka dambeeya waxaynu xoogga saaraynaa aragtideenna waddankan sidaynu u hagayno, fikradaheenna dhaqaale, siyaasadaheenna waxbarasho, siyaasadaheenna caafimaad. Iyagana waxaan u daynaynaa yooyootanka, qabyaaladda, muranka iyo naxliga inay ka shaqeeyaan. Run ahaantii Muuse godad badan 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 buu soo galay, god kasta waa ka soo saaray oo maanta god damba u hadhay oo uu gelayaa ma jiro. Waxay odhan jireen qaaxoolaji, qaaxoolajigii ciroolaji baa cuntay.
Waxaa awrta baa la yidhi, awrta waxaa jira awr rarayahoo marka dhaanka la saaree reerka loo sii wado gelgelinta laga ilaaliyo, gelgelin hadduu arkaba ku baydhayo oo galgalanaya. Muuse gelgelintuun baynu ka ilaalinaynaaye, godadkii way ka dhammaadeen. Waxaan run ahaantii ku soo gebagabaynayaa, ayeydey baa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo Cabdiqaadir Jirdane eedda u ahayd ayaa waxay odhan jirtay markuu sanadku sii dhammaanayo, "Ilaahay ow sanadka sii socda haraatidiisa naga nabadgeli." Waxaan isleeyahay maanta hadday noosha waxay odhan lahayd, "Ilaahay oo maamulka sii dhacaya haraatidiisa naga nabadgeli." Waa mahadsantii.
Waxaan marka hore jecelahay inaan soo dhaweeyo Mujaahid Cabdo Axmed Aayar oo taariikhdiisa halkan in badan laga xusay. Cabdo waa mujaahid waxaan igu soo galay halgankii. Wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay jabhaddii magaca weynay beriga ee dalka badbaadisay sanad. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Wuu sheegay sababta uga soo baxay xisbigii uu aasaasay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Cabdi waa siyaasi, waa guurti, waa mujaahid, waa aqoonyahan, waa maamul yaqaan, waa dhaqan yaqaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Inkastoo anigu dalka waxaan kusoo noqday 99-kii, 1999-kii, waa 26 sano ka hor. Laakiin waxaa laga yaabaa Muuse Biixi inuu yaqaano qurba joog. Marmarkay faanayaanna waxay idhahdaa mujaahidiin baan nahay. Laakiin waxaan leeyahay malaa mujaahidiinta Kulmiye halkan baabay kaga badan yihiino. Halkaa Doob baa soo fadhiya, halkaa Ruush baa fadhiya, Xamarji baa fadhiya, Waabeeyaa fadhiya, Xirsi baa fadhiya oo kaala jeeray. Aniguna SDPaan ahaa.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaynu soo dhaweynaynaa siyaasiga caanka ah ee mujaahidka ah Cabdo Aayar, oo runtii nin weyn oo aqoon-yahan ah oo siyaasi ah, oo sidaa uu uga sheekeeyey Maxamuud Jaamac Galaal ah nin aqoon-yahana oo dalkan iyo qarankan wax weyn kusoo darsaday. Cabdo, marka hore waynu kala fogeyn, ku soo dhowow xisbiga Waddani oo ay sii joogaan asxaabtaadii iyo saaxiibada iyo raggii aad soo wada shaqayseen, aad ehelka iyo asxaabta wada ahaydeen, wakti badan istaqaaneen. Xisbigan dee warkiisana waad haysaa, kii kalena Kulmiyana warkiisa waynu haynaa. Waxaynu doonaynaa un inaynu dhisano qaran hagaagsan oo hufan oo mustaqbalkeena iyo dhallinyaradeenna aynu uga tagno tacab. Waxaynu doonaynaa Cabdo, siyaasi Cabdo, in dowladda imika jirta waxaynu u dhiibnay dal dhan oo midaysan oo dadkiisuna midaysan yahay. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu bedello dowlad xuduudkeennii ka soo kacday 100 iyo dheeraad kilomitir. Waxaynu doonaynaa inaynu bedello dowlad dhaqaalihii dalka dumisay oo maanta dadkeennu wuxuu ku sugan yahay gaajo iyo fakri. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu bedello dowlad isu gelisay dadkii nacayb iyo xiqdi iyo buqdi.
Dowlad dhex gashay bulshadii iyo structureskii dhisnaa ee dhaqan ee soo jireenka ahaa, sida uu imika gadaal ka dhawaajiyey. Waxaan xasuustaa 2008-dii mar aanu Ingiriiska tagnay oo berigii aanu 2005-tii nala doortay. Marka had iyo jeer baarlamaanka la soo galo, waxaan la soo galnay guurtida inaanu bedelno oo aynu dhahno matalanba afkaarahaanu sidanay waxaa ka mid ahaa in sida xisbiyada loogu codeeyo. Dabeedna nin Lord Alpha la idhaha markaan 2008-dii tagay Ingiriiska yidhi, "Waar guurtidu si kale oo dhaqan iyo xeerar kale oo samaysta oo ha iska dimuqraadiyeynina."
Cabdo Ayar aniga dee aqoon badan isumaanaan lahayn, laakiinse qof hadalkiisu deeqo markuu wax sharxayo, markuu doodayo, markuu doodaha ka qayb gelayo, qof aad iyo aad iyo aad u miisaaman oo maskax badan ku jirto ayuu iila muuqday. Intana inaga dhineed ba taariikhdiisaa dheer ee halganka ahayd ee dhibaatada u soo maray iniga dhiman bay ahayd. Waxa waan ka hayay iyadana waa alxamdulilah in maanta lii kordhiyey oo wax ka kororsaday. Cabdo waxaan filayaa ragga xisbigan ku soo kordhin doono talada iyo tusaalaha iyo khibradda iyo aqoonta Ilaahay baday uu ka soo hawsha ka soo qabtay. Dee nin Burco barasaab ku soo noqdayna waa imtixaan adag ninka ka soo baxay. Barasaabka Hargeysa, barasaabka Burco isku mid ma aha. Barasaabka Burco hawlo badan iyo dhibaatooyin badan oo cidina uu garaamay oonu habeenkii intuu daaqadda garaaco madaxweynaha ama wasiirka kala hadlay ayuu haystaa, isagu keliga xalinaya. Marka Ilaahay intaana ugu garab galay. Intaa markaan ku dhaafo, in yarun baan ku darsanayaa. Waxaan arkaynaa saldanadii Subeer Awal in la farageliyey. Aniga markii iskuulka la qoray 56-dii, Hargeysa saddex suldaan baa joogay: Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamed Faarax. Waxa weeye Qur-aanka la isweydiin jiro, cabasaa la weydiiyo marka indhaas qubtaan la dabiyey. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye u sokeeya madaxa ii salaaxay, alxamdulillah, maasha Allah, ducadii waa maanta halkaa soo gaadhsiisay. Walla Subeera waxuu sheegayaa suldaanka keligii ma lihin. Suldaan Subeera wuu dhaafay, qoyskani wuu ka weyn yahay, anuu suldaan u yahay, gobolkan oo dhan buu suldaan u yahay, in badan oo Somaliland buu suldaan u yahay. Markaa talada keligii ma lihidin, talada suldaanku way naga wada dhaxaysaa.
Marka hore waxaan idin xasuusinayaa ducadii abtiga Ismaaciil in Ilaahay inoo aqbalo. Aaminana aan ducaysano mar kastaba. Ilaahay baa talada haya, bini aadmigu waxba ma hayo. Ilaahay aan mar walba ku xidhnaan baa Somaliland yar iyo weyn aan barina wixii khayr leh in Ilaahayna waafajiyo. Maanta xafladdan aan ku soo dhaweynayno Cabdo Aayir, waxaa la yidhaahaa maalinta berri iyo saacadda aad joogto wixii ka dambeeya garan maysid waxa dhacaya. Cabdo waxaan bartay oo aanu isbarannay 2002-dii ayaanu isbarannay. Waxaan anigu waktigii Cabdo aanu isbarannay xisbiyada Somaliland waxaan taageero u ahaa UCID, laakiin active maan ahayn. Markaan Cabdo arkay, weliba markii doorashadii dambe ee uu Siilaanyo ku soo baxay, campaign-kii siduu ugu jiray iyo wuxuu samayn jiray iyo siduu daacad ugu ahaa Kulmiye, ismaan lahayn adiga Cabdoobaa maalin ku kulmi doona xafladda xisbiga Waddani oo Cabdoobaa ka imani Kulmiye, ismaan lahayn. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haad habeen kacay wixii uu ka kacay buu qabtay, wax buu arkay. Meesha xisbiga Cabdo ka yimiday waxaan u malaynayaa ciddii joogtaaba inay u joogto uun xaggee tagtaa.
Cabdo, waxaan leeyahay halkan qariib kuma ihid Waddani. Maanta waxaa buuxa in badan oo aad ku garanayso oo reer Kulmiye ahaa baa buuxa oo ku soo dhoweynaya. Haddii intii hore ee Waddani ahayd abaad ka tagto, waxaan ku leeyahay gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Xisbigu waa kuu baahan yahay, taladaada iyo waayo aragnimadaada intaba xisbigu waa u baahan yahay.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu xisbiga Waddani ku soo dhoweyno mujaahid ama guddoomiye Cabdo Axmed Aaye. Waxaan filayaa waayeelka iyo inta badan ee reer Somaliland Cabdo way garanayaan, laakiin inaan idin yaro balballaadhiyo intiina aan Cabdo aqoon ayaan u soo kacay. Waxaan doonayaa intaanan Cabdo taariikhdiisa u gelin in yar ka faa'iidaysto wacyiga iyo waaqaca maanta taagan, dhowr kelmadood oo kooban ka idhaahdo. Horta xisbiga Waddani haddaynu nahay oo haddaanu nahay, waxa aanu u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo inta la aragti iyo afkaara shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtiisa qaranka, mucaarad iyo maxaafidba, golayaashiisa iyo dadkiisuba qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda inay ka midaysan yihiin oo meel ka wada taagan yihiin. Sidoo kale haddaanu reer Somaliland nahay, qoladaa Xamar waxaan u sheegayaa inaannu ayidsannahay, idinkuna aada u baahan tihiin inaad yaqiinsataan in qarankani madax bannaan yahay, danihiisa iyo howlihiisa u madax bannaan yahay, cidduu doono heshiis la geli karo. Haddaynu taa halkaa dhigno, waxaan ku darayaa heshiiska aynu gelaynaa halbeegiisu laakiin maaha inuu noqdo ma Xamar baa ka qaylisay mise Xamar baa soo dhoweysay. Innaga waxba inagama gelin. Waxaa halbeegga iyo maqiyaaska heshiisyada qarankani ka duulayaan mar walba maxaa dan ugu jirta dadka iyo dalkan. Ma doonayno heshiiskan qarsoodiga ah inaan faallo ka bixiyo, ma doonayo. Waxa kaliya aan ka odhanayaa laba eray. Madaxweynuhu wuu ka qariyey madaxdii qaranka, asxaabtii iyo qadiyaddii wuu ka qariyey golayaashii. Haddana in yaroo xayaysiisa iyo meelahaa isla taagay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa lagaa shakisan yahay ee isbarax oo heshiiskan soo bandhig, soo bandhig baan leeyahay. Dad badan oo qarankan, muwaadiniin badani waxay aaminsan yihiin in qayladan iyo mashxaradan wax kale lagu qarinayo. Ninbaa walaalkii beri la dilay, markaasaa isagoo cadhaysan oo bursita iyuu waraabo arkay, waraabihii buu dabada u qabtay oo halkii ku dilay. Halkuu iska dhaafi lahaa iyuu geeraar iyo dabaaldeg waraabihii ka dul sameeyey. Nin ay maadeen yihiin iyaa wuxuu yidhi, intaad dhidar hangool lala dhiciyo horar ku faanayso, hareertaada eeg, reer xirsiga hebel ku geeriyooday. Xaggaynu nimankii aynu ka sugaynay in ay xal keenaan oo Laascaanood iyo Gooja Cadde xal ka keenaan, yaa waxay ka dhammaan laayihiin guriga reer Abees. Guriga reer Abees bay ka dhammaan laayihiin.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka.
Sambeysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambeysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambeysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambeysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.